Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhakhaatiirta xoolaha. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi, shaqaale weynaha wasaaradda iyo sidoo kale dhakhaatiirta xoolaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle dhammaantiin isugu keenay halkan innagoo caafimaad qabna. Ugu horreyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda, madaxda kala duwan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, dhakhaatiirta, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha halkan nala jooga, iyo Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale, ururada dhakhaatiirta halkan nala jooga, dhammaantiin waan idiin hambalyeyn. Waxaan idinku hambalyeynayaa munaasibadda xuska maalinta dhakhaatiirta adduunka ee aynu maanta joogno, oo halkudhigeedu yahay sanadkan shaqada xooluhu ama shaqada laga wada shaqeeyo veterinary-gu waa shaqo wadareed ee maaha shaqo kooxeed, waa shaqo laga wada shaqeeyo oo dhammaanteed ina wada khusaysa. Muhiimadda ay leedahay runtii isu imaatinada noocani waxay ka muuqataa sida shirkan usoo agaasinteen. Muhiimad gaarana runtii waynu siin doonaa, sida si ka ballaadhan oo ka maalmo badan ayaynu insha Allah mustaqbalka u qorshayn doonaa oo ka abaabul weyn. Waxaa kaloo runtii iyaduna aan qaybta caafimaadka iyo qaybaha la taxalluqa faraynaa inay ku daraan work plan-kooda sanad kasta in munaasibadan la isugu yimaado oo wax intan ka ballaadhan lagaga hadlo. Runtii maanta bilow bay inoo ahayd, laakiin intan si ka ballaadhan inaanu u qorshayno. Waxaa kaloo runtii ay qayb ka tahay oo imankaa soo gebagabayno, meel fiican noo maraya qorshihii 5ta sannadood, waxyaabahaanu ballaadhinayna ee ayay tanina qayb ka noqon doontaa si loo xoojiyo wada shaqaynta aynu la leeyahay institutionska. Shaqada waxaa si gaara u leh runtii ururka dhakhaatiirta xoolaha ee vet boardka, ururadaasaa si gaara u leh. Ururadan runtii waxaanu doonaa boardka laga tumo oo ay wasaaradda la jaan qaadaan oo aanay noqonin ururo seexday, inay noqdaan ururo shaqaynaya baanu doonayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ka rabnaa ururkaasi inuu noqdo urur doorkii looga baahnaa qaata. Hay-adaha wada shaqaynta nalena waxaanu ka codsanaynaa inay quweeyaan oo ay la shaqeeyaan oo ay taabageliyaan ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, oo runtii maka isagana aanu wasaaraddana ka saari doono, meel gaara dejin doono, doonayno inuu noqdo platform ay leeyihiin dhakhaatiirtu hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa iyaduna runtii aan muhiimad gaara siin doono haddaan wasaaraddanay, sida iyadoo madaxda wasaaradda nagu hogaaminayso, institutionskii xoolaha lagu baran jiray oon horena uga dhawaajiyey, sida jaamacadaha iyo instituteskii kale, in iyagana la empower gareeyo oo wasaaradda ay wada shaqayn dhow yeeshaan, wixii taageero farsamo la siin karana in la siiyo iyaguna oo ay wasaaradda kusoo xidhmaan oo qayb ka noqdaan. Qodobka kale runtii aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye, sida idinkuba ka dhawaajiseen, waxa aada muhiim u ah cilmi baadhisaha researcheska laga sameeyo arrimaha ku saabsan xanaanada xoolaha. Runtii haddii aanu nahay wasaaradda, qaybtayada imika waanu xoojin doonaa iyada iyo qaybta la socodka xanuunada ama surveillance diseaseka la yidhaahdo. Labadaa qaybood runtii aanu isku lari doona, waxaanu doonaynaa inay noqdaan qaybaha ugu activesan ee aada la leedihiin. Waxaa runtii noo qorshaysan in sanadkan hadduu Ilaahay ka dhigo aanu si inta ugu suurtagal suuragelino dad soo barta aqoonaha qaarkaa ee ay ka mid yihiin waxaa la yidhahdo toxicology-ga amaba sumaynta in la barto. Waxaa maanta noo caddaatay haddii caana lagu sumoobo ama hilib lagu sumoobo inaynaa waxaynu kaga duwannahay dadkii caadiga ahaa aanay jirin, ama in meydkii un la qalo oo la eego mooye inaynaan waxaynu ku garan karnaa jirin. Laba shay baan markaa noo muuqday. Mid waxa weeye in aqoontii maqan tahay, ka labaadna waxa weeye aqoontii maqan tahay, ka labaadna waa qalabkii iyo technologygii loo baahnaa. Sidaas daraaddeed waxaanu sanadkan hadduu Ilahay ka dhigo qorshayaasheeda noogu jirta dad eriyooyinkaa gaarka ay ka mid tahay toxicology-ga iyo genetical breeding ama dadkan yaqaana breedingka, aqoonta breedingka xoolaha, iyaga inaanu labadaa eriyaba si gaara u xoojino hadduu Ilaahay ka dhigo oo aanu action u bedelno, result ka soo baxda hadduu Ilaahay ka dhigo.
Agaasima waaxidyo ka tirsan wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda maalintaasi. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Cumar Shacayb Maxamed, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay maalintan u leedahay dhakhaatiirta xoolaha ee dalka.
Runtii maanta aad baan idinku hambalyeynayaa dhakhaatiirta kala duwan. Waa maalin wanaagsan, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii jaaniska waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto. Waxaad la socotaan marka laisu qiyaaso xoolaheenna aynu dhaqanno, inkastoon tiro saxa lahaynin, haddana qiyaas ahaan ilaa 18 milyan iyo dheeraad baa lagu qiyaasay. Dhakhaatiirta ka baxay jaamacadaha, xalay baan ku dhibay dhakhaatiirta jaamacadaha ka baxay keeno, weli dhakhaatiirta jaamacadaha ka baxay xanaanada xoolaha tiro sugan lagama hayo, laakiin 600 meelahaasaa laga soo gudbiyo, lagu ilaa 600 oo dhakhtar weeye. Marka la eego dhakhaatiirtii xoolaha aynu haysano aad bay u kala badan yihin. Marka loo eego Somaliland, caafimaadka caadiga ah ee dhakhaatiirta joogtaa waxaa laga yaabaa inay 10 laab ka badan tahay dhakhaatiirtan kale ee xanaanada xoolaha, iyadoo ay xooluhu yihiin tiro aada u badan oo u baahan meel walba in lagu caafimaadiyo, lagu tago oo ay helaan, xaq u leeyihin inay dhakhaatiir xanaanada xoolaha helaan. Wasaaradda xanaanada xooluhu iyadoo ka duuleysa qorshaheeda 5ta sano ee iminka aanu dhammaynay, waxaanu diiradda ku saaraynaa, haddii Ilaha idhaahdo, kow wadda priority-ga inaanu siino dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee jaamacadaha waddanka ka soo baxaysa. Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee jaamacadaha ka soo baxaysa kala duwan inaanu priority-ga siino, oo howl maalmeedka la qabanayo iyo howlaha kale caadiga loo baahan yahay ay ka mid yihiin daraasadaha iyo haddii ay jiraan cilmi baadhis kaleba, inay iyagu aanu priority-ga siino ay ka qayb qaataan. Waxaan rajaynayaa oo dhowaan insha Allah anu la geli doona jaamacadaha xanaanada xoolaha ee waddanka ku yaalla inaanu kala seexano heshiis ah wada shaqayn rasmi ah, oo taasi waxay sahli doontaa, haddii la idhahdo, inaynu u helno xoolaheenna qaab casri ah oo aqoonta inagu duugan aynu barannay u horseeda habkii xoolaha loo dhaqan jiray hab ka duwan inaynu insha Allah u bedelno. Sida caadiga inagu dhaqan ahaan de waxaan ka soo jeednaa xoola dhaqato adduunka, laakiin imika habkii xoolaha loo dhaqan jiray dee waa la bedelay. Berigii hore waxaad ogtihiin qof waliba reerkuu guuri jiray, waxaa laga yaabaa masaafo aan dee 10 kilomitr ka yareen markay u yar tahay, amba qaarkood dee ka badan tahayba, ilaa 50 kilomitr ay guuri jireen, oo deetana free grazing dadku ay doonan jireen, maaragtay, daaq meelo fara meelaha maaragtay dee kala fogfog. Daraasadaha laga sameeyey Ingiriisku sameeyey xilligii uu joogay 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii, daga xilligaa iminka waxaan xasuustaa daraasadii hore akhri DC gii berigaa joogay Hargeysa, warbixintii uu soo gudbiyey, khilaafaadkii ka dhacay ama crimeskii dhacay waxay ahaayeen inta badan waxa la isku dilay 10 ka mida oo diloo dhacay, toddoba ka mida waxay ka soo jeedeen xoolo dhaqato isku laysay deegaano ay intay u guureen, dabeetana ay maarata ay dee ay isku dileen. Welina tii baynu dabada haynaa, waa 1800 ee dheeraadkii. Waxaynu u baahan nahay dhaqankaa inaynu wax ka bedelno oo dadkeennii reer miyiga aqoontii aynu baranay uga faa'iideyno. Xoolaha ka shaqaysata ee runtii Ilaahay qarsiye, ilaa waxaa la ii sheegay iminka sidaanu tirada ku hayno malaa dhowr iyo 50 goobood baa jira oo xoolaha lagu dhaqo Hargeyso keliya, marka meelaha kaleba la iska daayo. Nimankaa xoolaha dhaqanayaa annagoo runtii ku hambalyaynayna, waxaanu laakiin samayn doonaa, haddii la idhahdo, inaynu iyagana tababar u samayno oo neefka xoolaha ee ay dhaqayaan uu noqdo neef cad iyo caanaba leh, oo aynu kaga maarano daasadii caanaboodha ahayd ee laga soo dhoofinayay dibadda, isla markaana aynu kaga maarano wax kasta oo laga sameeyo xoolaha, hadday tahay jiiskii, hadday tahay waxyaalihii kaleba, innagu aynu noqono dad isku filan oo ku farsamaysta. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay jidkeeda qaadeen ba ay doonaysaa inay fuliso, haddii la idhahdo, nidaamka casriga ah ee xoolaha loo dhaqdo, iyadoo dhakhaatiirta aynu haysanaa ay ku filan yihiin kana jawaabi karaan. Marka taa siyaasad iyo policy baan ka soo saari doonaa. Neefka la saaraya doontu waa inay noqoto doon nadiifa, dhulkeeda, gidaarkeeda, meel walba la eegay, si aanay xanuuno kale Oo neefaf kale qaaday dee aan oo hadhaageedii ahaa aan uga muuqan. Marka taana siyaasaddeedii iyo qorshaheedii insha Allah waan ku jirnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Cabdiraxmaan Camar, warbaahinta Caruug.